Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil, inkastoo afka Maayga ay ku hadlayso oo afka maxaa tiri aysan si fiican u aqoonin, laakiin aniga afka Maayga aadan fahmaa. Sidaa daraadeed waxaan ogolaanay inaan isla afkeeda Maayga su-aalo aan ku weydiino maxaa tiri, Maaygana ay ku jawaabto, ayadana inta yar ay ka fahmayso. Markaasi saas ay su-aalaha, maadaama qofka la raadinayo uu yahay qof luuqadaasi amba laajintaasi leh. Balse waxaan idinka codsanaynaa in hooyo kurbada iyo murugta laga qaado, muuqaalka loo share gareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee lintir. Anigu Cabdilcasiis, adina waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha keliya muuqaalada share gareeya, meelo badan gaarsiiyo. Hooyo, soo dhawo. Marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran, noo sheeg.
Lanka 19 sano sanadkangama ngata taawiye. Alhamdulillahi, Madeerow Ahmad Maalin Huseen alla aree, aadis mishoy maalin alow alla aree. Alhamdulillahi, maalba noomog inyi takasini ba noomog inyi warshay wayni waa dhamadama oshini nololama oshini. Alhamdulillahi, walaaladiise waan hata hoolagya ambaahna leyin dhali walaaga saweydiyohayan walaana lanki Ilaahay in dhanta ogdaa.
Wiilka kaa maqan waa meeqa sano jir hadda, hooyo?
Wiilka may mandheera dhoma 30 iyo dheerka sajarana hata sinadiis ma bahayo, may dhahay sabtili dhahay, sabtili qobdaayal dhahay, ata walaalada ile mada ihi saawang me sinadiis ma gorda dobla medle ahaa naftiya barta noje isku mognya yel filfaaqe ahaa sinadiis hata masheegu kor walaal, laakiin langere ewu langere ewu.
Ha, hadda meequu maqan yahay marka? Meeqa camal uu maqan yahay?
18 reedan reebi kanga 19 sano yee.
Waa yahay. Wiilkaaga Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Qabiilsheya?
Haa.
Luwaayu oo aarowu aboolawu reer Ufurow.
Waa gartay.
Wili bahatana buuladoo kale reer Buulacadoy yew, Masri i Ufurow dhatiyo taalo Buulacadoy la araaw.
Intuu aaday ma laguu sheegay? Intuu u safray wiilkaaga marka hore? Intee, halkee ayuu aaday?
Madiisu nootadune walaayahe kuriilihaye kidkaaseedi dareere ogaa madaasaya ilki idornin dhisi walaago idwalaa kukashagdi walaa kasto madabare ogaawan ari hatana baadi goob hadii lahaadi Saudiya roogey. Alhamdulillah, nin hata ma aragne lanko taaroleegi hore eye taar inkisheeg anina geeka mageesue roogna meelagaasa jari Ufurow ee jari ariika geeka hadali Ufurow ee Saudiyaha ku hadali gabal umaang la arhawa roogee lahaay reew idi aaday inku waran arinyokaan inku waran idiitay inku waran ariika geeki i ari, laakiin hay hatan ani baha hadal doon aaday hooba roogin ogaawa geeka ariika ari leeli arime hataa odyayn hama dheegnan.
Ma guursaday oo caruur iyo xaas iyo wax ma lahaa? Nin guursada ma aha?
Balaamayta wal dhisayre walaago ista tagafeenaa balaan yar lehay taysun lanjin yar lehay walaas tagafeen walna miin dhaq. Alhamdulillah, walna miin dhalna saas leha kukutabi haa.
Waa yahay. Qof kasta oo wiilkaaga aragto maxaa ka codsan lahayd? Maxaa weydiisan lahayd?
Anne hatarinyale saas yareen walaalasa jare baafinkaas ee jaran dil ilay horta naftayda iyo bakin kooy fadi barta iyo baha marta dhifade lillahi reewe hataleyo hatana.
Waa yahay. Qof kasta oo wiilkaaga aqoonsato waxaan ka codsanaynaa inay kula soo xiriirto oo kula baadi goobto. Wiilkaaga hooyo qof sidoo ayuu ahaa, ma noo tilmaami kartaa?
Iya, wiilka ma tilmaami karto ah?
Haa.
Haa, eedaan tilmaami karo, eed eed ma dheer dheerir foole ma qabu, maana gaaban, ma tawasad yew, gaduuda aadi en ma'e maana midow. Alhamdulilaahi, foolkana asti kuley wal dabqee oo soo yari erjeegnu kugugubi i walaagasa kuley arikey.
Waa yahay. Waxaan codsan lahayn cid kasta oo wiilkaaga aqoonsato inayna kula soo xiriirto. Telefon number shaashadda kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, Ariirkaaga meeshaasuu joogaa, lacag keen, ariirka waa been. Haddii wiilkaaga la arko waa in lagu tusiyaa oo lagu yiraa waa kan, taxadiri ah.
Haye, me beesi diyaaru haddii ariig.
Marka waxaan rajeyneynaa gabadha ku sharaxi doonto inaad taxadirto oo lagu sirin. Wax kale oo aad noo sheegayso oo wiilkaaga ku aadan maa jiro?
An af haye, arite indoasan dogan mayrooko oo kujijare gdama haastiriidum gorda reer baadi oo ayel ah.
Dhib ma lahan hooyo, maay maxaa tiri wax saas kalama duwano, waa isku af Soomaaligi le. Waxaan rajeyneynaa hooyo inaad nagu soo laaban doonto amba nala soo xiriiri doonto adigii carruurtaadaba, adigii oo wiilkaa maqan xog ka helay amba lagula soo xiriiray, insha Allah.
Haye, insha Allah, insha Allah, barakaysinta, barakaysinta.
Waaya maamo.
Laakiin muslim ay aragoon ha il hariiro anina diyaara ahaa.
Insha Allah, hay hooyo, Allah fududeeyo.
Ha, haye, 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 haye.
Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaana share garayso oo meelo badan gaarsiiso. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.